بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الرابع من أحاديث باب القضاء. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu qaala Cabdiraxmaan taabicigaas qaala Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra inuu yidhi: kataba wuxuu dhigay abi aniga aabbahay Abi Bakra wuxuu dhigay, wa katabtu lahu aniguna aan u dhigay buu yidhi. Aabbahay baa dhigay anigaana karaani uga ahaayo u dhigayay. Ila bnihi Cabdillaahi bni Abi Bakrata, ila bnihi wiilkiisii xaggiisii wuxuu u dhigay Cabdillahi bni Abi Bakrata ahaa, Cabdillahi bni Abi Bakra oo Cabdiraxmaanka aabihii xadiidka ka warinaya la dhashay. Walxal huwa ninka la yidhaahdo Cabdillahi bni Abi Bakratana qaadin uu yahay qaadi bisijistana, magaalada Sijistaana la yidhaahdo ayuu Cabdillahi bni Abi Bakrata qaadi ka ahaaye. Aabbahay wuxuu u dhigo wiilkaas xaggiisa uu diro anigu aan qoraa uga ahaa: laa taxkum ha xugminin bayna tnayni laba dhexdooda ha xugminin, wa anta walxaal anta adiguna qadbaanu ku caraysanaa tahay biri wey, adigoo caraysan laba qof ha kala xugminin biri wey. Waa kow. Fa innii anigu buu yidhi Abi Bakra wuxuu yidhi saxaabiga la yidhahdo, fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisan maqlay yaquulu xaalo uu leeyahay: laa yaxkum yuusan xugminin axadun qof bayna tnayni laba dhexdooda yuusan xugminin, walxaal huwa axadkaasi qadbaanu ku caraysan uu yahay biri wey. Labada qofood mid ka mida ama labadoodaba ama labadooda qof aan ahayn ha u caraysnaado midii isaga caro macnaha darani ay hayso yuusan laba kala xugminin buu yidhi wey. Ilaa xaaladii xaalatul ictidaalka ahayd markaas qofku uu markaas uu ka maqan yahay, marka xaaladaas xaalatul ictidaalka uu ka maqan yahay oo dhexdhexaadnimada ah yuusan wax kala xugminin, sidaa ayuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ku xugma mar xaalad kasta oo uu ku sugan yahay qofku xaaladda uu xaalatul ictidaalka uu ka maqan yahay, kulayl mufridihi hadduu hayo xadka ka baxsan, qabow xadka ka baxsani hadduu hayo, gaajo xadka ka baxsani hadday hayso, oon xadka ka baxsani hadduu hayo, iyo wax kastoo xaalatul ictidaalka uu ka baxaya ku xugma. Laa yaxkum yuusan xugminin axadun qof bayna tnayni laba dhexdooda walxaal huwa isaguna qadbaanu ku caraysan uu yahay biri wey. Fii riwaayatin waxaa ku sugneed: walaa yaqdiyanna yuusan xugminin xakamun xaakim bayna tnayni laba dhexdooda walxaal huwa isaguna qadbaanu ku caraysan uu yahay yuusan kala xugminin biri wey. Rawaahu Muslimun. Imaamu Muslim baa saxiixiisa xadiidkaa ku wariyey. Alxadiidu alkhaamisu xadiidka shanaadna can Abi Bakrata waxaa laga wariyey isla Abi Bakra saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu qaala Abi Bakra inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum ma idinkaga warramaa biakbari ilkabaa'iri, dunuubta waaweynka ugu weyn ma idinkaga warramaa? Halaatan acnii halaasa acnii waxaan ujeedaa halaatan baan uga jeedaa akbar alkabaa'irkaas saddex ma idin warramaa? Qulnaa waxaan nidhi: balaa yaa rasuula Allah, inaadan noo warramin iska daaya noo warran. Akbarulkabaa'irka dunuubta waaweyn kuwa ugu weyn noo sheeg ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: al ishraaku wadaajin weeye billaahi subxaanahu watacaala ilaahay lala wadaajiyo buu yidhi wey. Akbarulkabaa'irka saddexdaahoon idiin sheegayahay waxa weeye kan koowaad al ishraaku wadaajin billaahi ilaahay lala wadaajiyo ilaahnimaadkiisa in cid lala wadaajiyo. Wa cuquuqu lwaalideyni labada waalid lagu caasi garoobidoodii weeye kan labaadna. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh waali wasalam muttaki'an mid sintaca ayuu ahaa, mid sintaacsan oo meel ku yaro tiirsan, ama dhinaca midigta ha ugu sintaacsanaado ama dhinaca bidixda ha ugu sintaacsanaado ama dhabarka xaggiisa ha ugu sintaacsanaadee meel unbuu ku yaro tiirsanaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi. Labada hore oo al-ishraaku billaahi iyo wa cuquuqu lwaalideyni markii uu sheegayey ko. Wa kaana rasuulku sala allahu alayh waali wasalam muttaki'an mid sintaacsan ayuu ahaa. Fajalasa wuu fadhiistay, ihtimaam uu siinayo taaliska ihtimaam gooniyaho uu siinayo markaas ayuu soo fadhiisto, itikihii buu ka soo fadhiistay oo fadhi toosa ayuu soo fadhiistay. Fajalasa wuu fadhiistay. Faqaala markaa wuxuu yidhi: Alaa baraaruge wa qowlu zuuri, oo macnuhu waxa weeye sababta uu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi ictinaha gooniga ah uu siinayahay ishraaga iyo cuquuqul waalideynka inuu ka dembi badan yahay maaha shahaadatu zuurkiye. Asaga oo labadaasna wuxuu sheegay asaga oo sintaacsan oo tartiibtiisa uu yaro fadhiya ayuu sheegay. Tanna wuu soo fadhiistay oo weliba wuu ku celceliyey. Ictinaha goonidaa sababta uu siinaya waxa weeye labada kale dadku way ku baraarugsanaayeen, laakiin tan balaayo aan ugu baraarugsanayn ahayd. Oo al-ishraaku billahi iyo cuquuqul waalideyni dadka intiisa badani way ku baraarugsanaayeenoo qof ay ka qarsoonaayeen ma jirin. Marka wuxuu yidhi fajalasa wuu fadhiistay, faqaala markaasu wuxuu yidhi alaa baraaruge wa qowlu zuuri, iyo beenta hadalkeedii, wa shahaadatu zuuri, iyo beenta markhaatigeedii buu yidhi wey. Alaa baraaruge wa qowlu zuuri, beenta hadalkeedii, wa shahaadatu zuuri, beenta markhaatigeedii weye. Famaa zaala kama zuulin rasuulku sala allahu alayh waali wasalam yukariruhaa, maqaaladaa inuu ku celcelinayo, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuuri inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa ilaa aan idhaahno laytahu shallaytadiisee sakata muu aamuso, ilaa aan isnidhaahno rasuulku wuu ku dhibtooday ee muu iska daayo, ayuu wuxuu ku celcelinayey alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuuri buu ku celcelinayey. Macnaha shaygii saddexaad oo ahaa macnaha waxaa la yidhaahdo akbarulkabaa'irkii inuu yahay markhaati beenaalaha. Rawahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyay. Xataa qulnaa ilaa aan idhaahno laytahu shallaytadiisa sakata mu aamus, rasuulku wuu ku dhibtoodaa lamu iska daayo. Rawahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu saadisu, xadiidka lixaadna, can ibni cabaasin waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yihahdo radia allahu tacala canhu, ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam nebigu qaala inuu yidhi low yucda annaasu, dadka haddii la siinayo bidacaawiihim sheegashayaalkooda, dadka qof walbaahi wuxuu sheegto haddii la siinayo, uu yidhaahdo hebel waxaasaan ku leeyahay, ama hebel waxaasuu iga dhacay, ama hebel waxaasuu iga qaatay, ama hebel waxaasuu iga haysta, wuxuu qofba wuxuu qofka kale ku sheegtay haddii laleeyahay war si waxaad ka haysato haddii laleeyahay ee aan wax caddayna cidina weydiinayn, ladacaa waxay sheegan lahaayeen naasun dadi dimaa'a rijaalin rag dhiigyaalkooday sheegan lahaayeen, wa amwaalahum maalyaalkooday sheegan lahaayeen. Ragaa rag dhiiggii dad baa waxay sheegan lahaayeen rag dhiigoodoo waxay dhihi lahaayeen intaasoo qofooda hebel naga dilay, intaasoo xoolahu iga qabaa, xoolaha uu haysto o dhan anaa leh baa dad dhihi lahaayeen oo sheegan lahaayeen bil. Low yucda annaasu dadka haddii la siinayo bidacaawihim sheegashayaalkooda, ladacaa waxay sheegan lahaayeen naasun dadi dimaaa rijaalin rag dhiigyaalkoodii wa amwaalahum xoolahoodii. Walakin ilyamiinu dhaartu cala almuddacaa calayhi ka korkiisa wax lagu sheeganayo korkiisay ahaatay bil wey. Walakin ilyamiinu dhaartu cala almuddacaa calayhi ka korkiisa wax lagu sheeganayo korkiisay ahaatay. Riwaayadaas iyadaa waa riwaayada sheekheynka Muslim iyo Bukhaari. Riwaaya kaleeto oo waxaa jirta Imaamu lbayhaqi sunankiisa uu ku wariyey oo nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu yidhi laakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Sidaas riwaayo ahayd, inta horena iskala mid ahaayeen. Low yucda annaasu bidacaawiihim ladacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum, laakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Sidaas qofka wax sheeganaya waxaa lagu leeyahay caddayn iyo markaa inuu keensado markhaati. Qofka wax inkirayo oo markaa asaga wax lagu sheeganayo muddaca caleyhiga ahna waxaa lagu leeyahay dhaartii haddii markaas uu keensan waayo muddaci, markaas hadduu keensan waayo waxaa la yidhaahdo yamiinta hadduu keensan waayo bayinadii markhaati hadduu keensan waayo. Rawaahu Muslimun baa xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey. Hadaakani kitaabu adcimati, dacaamyaalka kitaabkoodii weeye, cuntayaalka kitaabkoodii, wixii xalaal ah iyo wixii aan xalaal ahayn. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiisu alawal, xadiiska ugu horeeya, kitaabu aladcima. Can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyay Nucmaan ibni Bashiir saxaabiga la yidhahdo radia allahu tacala canhu, qaala Nucmaan ibni Bashiir inuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu xaalo uu leeyahay baan qowlkiisii maqlay. Wa ashaara Nucmaanu, Nucmaan wuxuu taagay biisbacayhi labadiisa farood ilaa udunayhi labadiisa dhagood buu ku taagay. Xadiidkaa taabicigii ka qaadayey markuu u sheegayey Nucmaan ibni Bashiirin labadiisa dhagood ayuu labada farood sidaa ugu taagay. Markii uu lahaa wuxuu labada dhagood labada farood ku taagay samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu markuu lahaa ayuu labada dhagood sidaas labada farood ugu taagay, asagoo markaa ishaaraya inaan cidi uga sheegin samaacaas cid kale uga sheegin, asagu labadiisan dhagood uu ku maqlay asagoo ishaaraya.
Marka waa ashaara Nucmaanu, Nucmaan wuxuu taagay biisbacayhi labadiisa farood ilaa udunayhi labadiisa dhagood buu ku taagay. Ina alxalaala, rasuulkoo leh baan maqlay sala allahu aleyh waali wasalam, ina alxalaala xalaashu bayinun tucad weeye, waa tucad, adiladeeda sharcigaabay ku caddahay. Waalxaraama wa ina alxaraama xaraamtiina bayinun tucad weeye, adiladeeda sharcigaabay ku caddahay. Wa baynahumaa xalaasha iyo xaraamta dhexdoodana Imaamu Maalik ibni Anas iyo Imaamu Shaafici iyo a'imo fara badan oo ka mid yihi waxay leeyihiin xalaashu waxa weeye waa wixii aan daliil ku soo aroorin xaraamnimaadkiisa. Wax allaaliya wixii daliil uusan ku soo aroorin xaraamnimaadkiisa, daliil qadciyihi uusan ku soo aroorin ayaa xaraam la yidhaahdaa, ayaa xalaal la yidhaahdaa bay yidhahdeen. Wax allaaliya xataa maskuutu canhugi kii laga aamuso shareecadu ay ka aamuso waa iska xalaal bay yidhahdeen. Imaamu Maalik ibn Anas iyo Imaamu Shaafici rag ay ka mid yihiin. Marka maskuutu canhugii wuxuu soo gelaya xalaashuu soo gelaya. Imaamu Abi Xaniifa, Nucmaan ibnu Saabitin iyo rag ay ka mid yihiinna waxay yidhaahdeen xalaasha waxaa la yidhaahdaa wax aan daliil sharciyihi taxriimkiisa ku soo aroorin baa la yidhaahdaa. Daliil sharciyihi wuxuusan taxriimkiisa ku soo aroorin, markaas macnaha ayaanan ka hadlayn, daliil sharciyihi wuxuusan taxliilkiisa uusan kusoo aroorin baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Qoladii horaa saas yidhaahdeen, daliil sharciga wuxuusan taxriimkiisa kusoo aroorin waa Malik ibni Anas iyo Shaafici, Maxamed ibni Idriisin ragga yidhaahdeen waxaan daliil sharciyihi uusan taxriimkiisa kusoo aroorin, markaas maskuutu canhuga xalaashuu soo gelaya ayaga. Nucmaan ibnu Thaabitin isagu wuxuu yidhi daliil sharciyihi taxliilkiisa wuxuusan kusoo aroorin, xalaalnimaadkiisa waxaan daliil sharcihi oo qadciyihi kusoo aroorin baa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, ayaa waxaa la yidhaahdaa macnaha ayaa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi xaraamte xalaashii baan kasoo hadlayna soo maahan. Xalaasha waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa waxaan daliil sharciyihi uusan wixii daliil sharciyihi uu macnaha uusan uu kusoo arooray xalaalnimaadkiisa la yidhahdaa buu yidhi. Wixii daliil sharciyihi xalaalnimaadkiisa uu kusoo arooray baa la yidhahdaa. Marka maskuutu canhugii isaga xaraamtu ugu tirsan yahay, markaas Nucmaan ibnu Thaabitin maskuutu canhugii xaraamtu ugu tirsan yahay, maadaama uu yidhi waa wixii daliil sharciyihi xalaalnimaadkiisa kusoo arooray. Si ay tahay ba adiladeedu sharcigaabay ku kala cad yihiin xalaasha iyo xaraamtu. Wa baynahumaa dhexdoodana umuurun arrimo ahaaday, umuurtoo mushtabihaatun isu egekaanayaan, xalaashooda iyo xaraamtooda ay isu eg tahay. Umuurtaasoo laa yaclamuhuna aysan kala garanayn kasiirun in fara badan oo min annaasi dadka ka mid ihi. Umuur aysan dadka intooda badani garanayn inay jaanibka xalaasha ku tirsan yihiin iyo inay jaanibka xaraamta ku tirsan yihiin dadka intooda badani aysan garanayn ayaa u dhexeeya ayuu yidhi. Xalaasha iska cad oo adiladeeda sharciga ku cad iyo xaraamta iska cad oo adiladeeda sharciga ku cad waxaa u dhexeeya umuur dadka intooda badani adilada sharciga aysan ka fahmi karin jaanibka xaraamta inay raacsiisan yihiin iyo jaanibka xalaasha inay raacsiisan yihiin, laakiin dad yar oo raasikhiin la yidhaahdo oo ka fahmi karaa ay jiraan, adilada sharciga ka fahmi karaa. Cabdullahi ibni Cabaasin wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, anugu waxaan ka mid ahay qaliilka waxa macnaha xaraam mushtabihaadku waxay dhinaca jaanibkay raacsiisan yihiin fahmi karaan anugu ka mid ahay buu dhihi jiray ba la yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas. Ila dad yara kasiirka ayaan fahmi karin ba la yidhi, marka qaliil fahmi kara oo adilada ka fahmi kara inay jiraan xadiiska laga qaadanaya. Wa baynahuma marka mushtabihaadku asagoo ragguusan isaga darsanan wax aysan macnaha umuurta mushtabihaadka ahi asaga agtiisa aysan mushtabihaad ka ahayn ay ama jaanibka xalaasha ugu tirsan yihiin ama jaanibka xaraamta ay ugu tirsan yihiin oo ka mid ah asagu. Wa baynahumaa dhexdoodana umuuran arrima ahda, umuurtaasoo mushtabihaatun isu egekaanayaan, umuurtaasoo laa yaclamuhuna aysan garanayn katiirun in fara badanoo min annaasi dadka ka mid a. Maxaa xal ah marka qofkii kala garan waaya oo umuurta mushtabihaadka marka ay xalaasha iyo xaraamta mid ay raacsan tahay garan waaya, maxaa u xal ah? Faman ittaqa shubahaati, shubahaadka qofka ka dhowrsada, waxyaalaha isu egekaanaya oo jaanibka xalaasha inay raacsiisan yihiin iyo jaanibka xaraamta inay raacsiisan yihiin adiladii sharciga ahayd ka fahmi waaya. Faman ittaqa shubahaati, shubahaadka qofka ka dhowrsaday, istabra'a wuxuu u baraa'a dalbay ama wuxuu beri yeelay, labada way dhihi jireen culimadu, wuxuu beri yeelay lidiinihi asaga diinkiisii wa cirdihi sharafkiisii ayuu markaa beri yeelay. Waa kow, asaga diinkiisii buu beri yeelay, sharafkiisiina wuu beri yeelay buu wey. In la dacniyo diinkiisiina, in xaaraam quute inuu yahay iyo ninaan diintiisa ku camal falin inuu yahay in lagu tilmaamo wuu ka beri yeelay. Cirdigiisiina wuu beri yeelay oo qofaan wax u kala socnayna wux allaaliya wuxuu soo gaaro isticmaalay inuu yahay oon waxba dhowrsanayn inuu yahana wuu ka beri yeelay buu yidhi. Waman waqaca qofka dhaca buu yidhi fi shubahaati, shubahooyinka dhexdooda qofka ku dhaca, umuurtii uusan kala garanayn inay jaanibka xaraamta raacsiisantahi iyo jaanibka Xalaasha inay raacsiisan tahay isagoon kala garanayn oon waxba u kala caddayn qofkii iskaga dhaco yidhaahda, mar haddaan xaraamnimaadkooda ku caddayn macno ma lehe ka soco yidhaahda, waqaca wuxuu dhacay buu yidhi fil xaraami, xaraamtii naftigeedii buu ku dhacay bu yidhi, xaraamtii uu hubay buu ku dhacay bu yidhi. Kaas sabab ka raaci xaalo uu yahay buu yidhi, sidaas tashbiihaasuu rasuulku ku sameeyey, ka raaci xaalo uu yahay qowsaar oo kaleeto ayuu xaraamtii ku dhacay. Xoola ilaaliye raacigoo yarcaa ilaaliyey xawlalximaa, seeraha gaararkiisii, shirmada ama seeraha ama beerta dhinacyadeedii ku ilaaliyey, aan dayr iyo ood iyo midna lahayn, cagaarkeedu uu si aada u khadara uu baxayo, ninkii xoolo aada u gaajoon oo dhinacyadeeduna ay abaar yihiin kusoo warwareejiyey oo kaleetuu la mid yahay buu yidhi. Beer dhinacyadeedu ay abaar yihiin iyaduna si khatara u baxaysa, dayr iyo ood wax ka celiyana aan lahayn, xoola ninkii dhinacyadeeda ku celceliyey markay xoolo dhinac ay sii aadi tagaan oo meel kale ay aadi tagaanba kusoo celiyey oo dhinaceeda kusoo weeciyey buu la mid yahay buu yidhi. Ka raaci qawsaar buu la mid yahay raacigaasoo yarcaa ilaaliya xowlalximaa, seeraha gaararkiisa ama beerta dhinacyadeedii. Yuushiku waxaa dhowaanaysa an yaqaca inuu dhaco raaciga nafsadiisii fiihi ximaha dhexdiisii uu ku dhaco, oo yaqacda faacilkeeda laga dhigo raaciga nafsadiisii laga dhigo. Sidaasay akharulmuxadisiina u badan yihiin. In marcihii laga dhigana oo kii la ilaalinaya laga dhiga nafsadiisna waa la sheegay, laakiin isaga waxa wax ilaalinaya isaga weeye, isaga iyo xoolihiisii haddii xoolihiisii ay ku dhacaan xataa ficilka dhicitaanka isagaa loo tiirinayaahe, faacilka mar walba isagaa laga dhigaya. Yuushiku waxaa dhowaanaysa an yaqaca raacigu inuu dhaco fiihi ximaha dhexdiisi inuu ku dhaco. Alaa baraaruge, wa ina likulli melikin, boqor dhammaantii ximan seeraa u sugnaaday, boqor dhammaantiis oo macnaha boqorrada insaanka oo caadiga ahi oo soo mareen adduunka soo mareen, mid walbaahi beer aan laga gelin uu lahaa, aan laga gelin uu lahaa. Alaa baraaruge, wa ina ximallaahi, ilaahay seerihiisa, boqorrada boqorkoodii seeraha uu leeyahay, maxaarimahu, waxyaalaha uu xarimay weeye, waa waxa uu xarimay asagu waa kow. Wa ina ximallaahi, ilaahay seerihiisu, maxaarimuhu, waxa uu xarimay weeye. Alaa baraaruge, wayna filjasadi, jirka dhexdiisa, mudqatan, cad hilibaha ku sugan, cad hiliba ayaa jirka ka mid ah, oo macnaha mudqa waxaa loogu bixiyey baa la yidhi waa qadra maa yumdaqu, waa inta afka la geliye la calaliyoo kaleetay la eg tahay baa la yidhi, hilibkaas uu la egyahay. Idaa mudqadaasoo idaa salaxad hadday wanaagsanaato salaxa aljasadu, jirku uu wanaagsanaanayo kulluhu dhammaantii, hadday iyadu toosto jirkao dhan wuu toosaya, meel qalloconaysa lagu arki mayo. Wa idaa fasadad, mudqadaasi hadday halowday fasaadana fasada aljasadu, jirkiibaa fasaadaya kulluhu dhammaantii. Alaa baraaruge, wahiya mudqadaasi alqalbu, qalbiga weeye, waa xibinta qalbiga la yidhahda bu yidhi. Rawaahu xadiidkana waxaa wariyey albukhaariyu, imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiidu thani, xadiiska labaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Anas bni Malikin, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu, qaala Anas ibni Malik inuu yidhi: anfajnaa, waxaan kicinay, arnaban, bakayle ayaan kicinay, bimari dhahraani, makaanka Maru Dhahraan la yidhahdo ayaan bakayle ka kicinay. Fasaca alqawmu, qoomkiibaa ordeen, falaqabuu, way noogeen, waadragtuhaa, waanan haleelay buu yidhi. Fa akhadtuhaa, waan soo qaatay, waan soo qabtay. Fa ataytu, waxaan ula imid, bihaa arnabadii Abaa Dalxataan ula imid. Fadabaxaha, wuu gowracay, wadacta, wuxuuna u bixiyey ilaa warikiha, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa xaggiisa, biwarikihaa, sinteedii, aw fakidiha, amase bawdadeedii. Faqabilahu, markaasuu aqbalay buu yidhi. Waxaa xadiidkan laga qaadanaya baalka bakaylaha la yidhaahdaa xalaasha, macnaha waxyaalaha xalaasha ah oo laqasho dayibaadka inuu ka mid yahay. Anas ibnu Malikin baa wuxuu ku yidhi: anfajnaa, waxaan kicinay, arnaban, bakayle ayaan kicinay buu yidhi. Wey qaalkaa yare, xayawaankaa yare bakaylaha la yidhaahdo oo meel ku yaro dhakan oo meel ku gambanaya ayaan kicinoon cayrinay buu yidhi. Bimari dhahraani, makaanka Maru Dhahraan la yidhaahdo ayaan ka kicinay. Fasaca alqawmu, qoomkiibaa ordeen, dhalinyaradii la socotay Anas ibni Malik ayaa ordeenoo way cayriyeen, qof walba aad soo qabsatid buu islahaa. Falaqabuu, way noogeen, waa qabo waayeen. Waadragtuha, waan haleelay. Anas ibnu Malikin nin orod dheer ahaa ayaa wuxuu yidhi: aniga ayaa haleeloo ka daba tegoo soo qabtay buu yidhi. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtay buu yidhi. Fa ataytu, waxaanu la imid, bihaa arnabadii Abaa Dalxata, adeerkii hooyadii qabay Umu Sulaym qabay Abaa Dalxa, Zayd ibnu Sahli ninkii la dhihi jiray ayaanu la imid buu yidhi wey. Fadabaxaha, wuu gowracay, wadacta, wuxuuna u bixiyey ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa xaggiisa, biwarikaas inteedii aw fakidiha, amase bawdadeedii, waa shakuraawi. Faqabilahu, markaasuu aqbalay. Rawahu lbukhaariyuna, wuu xadiidkaa wuu wariyey, imaamu Lbukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaadna, can Asmaa binti Abi Bakrin, Asmaa binti Abi Bakr waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha, qaalat inay tidhi Asmaa binti Abi Bakr: naxarnaa, waxaan gowracnay, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa zamankiisii, waqtigii rasuulka waxaan gowracnay, farasan, faras. Fa akalnaahu, faraskii waan cunnay oo hilibkiisii baan cunno, waan qalanay.
Waxaa laga qaadanayaa faraskaas isaga ahi farduhu inay xalaal yihiin, xalaal inay yihiin, xalaasha dayibka inay ka mid yihiin oo hilibkooda la qalan karo, laakiin karaamayn un markaas iyo ilaalin gaadiidka islaamka la badbaadinayo la ilaalinayo umbaan loo qalanay, laakiin waa xalaasha dayibka ay ka mid yihiin. Waa ko weliba markay sheegaysaa wa bacda wafaati rasuuli. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd wanaxnu walxaal naxnu anakuna fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda aan ku sugannahay baan faras qalanay oo aan hilibkiisii cunay bay tiri. Rawaahu lbukhaariyu baa isagana saxiixiisa ku wariyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu raabicu, xadiidka afraadna, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana anabiya nabigu sala allahu alayh ali wasalam nahaa inuu reebay can luxuumi lxumuri, dameeraha hilibkoodii, dameeraha hilibyaalkoodii xaggoodii buu reebay, xumurtii alahliyati ahalka loo nisbeeyey, dameerihii ahliga ahaa oo macnaha dadka la noolaayeen oo dadku isticmaalaan oo rartaan, dameerahaas hilibkoodii buu rasuulku reebay sala allahu aleyh ali wasalam. Waadina rasuulku wuxuu fasaxay buu yidhi fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibyaalkoodii buu markaa fasaxay oo fardaha in la qasho markaa hilibkooda la cuno ayuu rasuulku fasaxay sala allahu aleyh ali wasalam. Sida ayuu yidhi Jaabir ibni Cabdillaahi. Rawaahu xadiidkana waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari baa wariyey. Welimuslimin, imaamu Muslim waxaa u sugnaaday waxdahu xaalo u yahay keligii oo Bukhaari uusan la wadaagin. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa keligii ku wariyey oon Bukhaari la wadaagin. Qaala Jaabir wuxuu yidhi akalna, qaala Jaabir wuxuu yidhi akalnaa waxaan cunay zamana Khaybara, Khaybar zamankeedii, tuuladaa Khaybar la yidhaahdo Yuhuudda berigii laga qabanayey, alkhayla fardihii baan cunnay, wa xumur alwaxshi dameer farowgiina waan cunnay baalkaas isaga ahe ximaarulwaxshiga la yidhaahdo. Wanaha nabiyu nebiguna wuxuu reebay sala allahu aleyh ali wasalam can alximaari alahliyi, ximaarkii dameerkii ahliga ahaay oo dameerahan caadiga ah ee la rarto ah, kaana rasuulka hilibkiisa wuu reebay iyo qalashadiisii, weliba iyakoo karsamaya waa tii la yidhi gediya baa la yidhi, hilbahoodii dheryaha ay ku jiraan hala gediya waa tii la yidhi. Maalintaa ka horna xalaal bay ahaayeen. Akalnaa waxaan cunay buu Jaabir yidhi zamana Khaybara, Khaybar zamankeedii, alkhayla fardiyi baan cunay, wa xumar alwaxshi dameer farowgiina waan cunay yidhi baalka ximaarulwaxshiga la yidhaahdo. Wanaha nabiyuna wuxuu reebay sala allahu aleyh ali wasalam can ilximaari, ximaarkii alahliyi ahalka loo nisbeeyey bui ayuu hilibkiisii reebay. Alxadiisu alkhaamisu, xadiidka shanaadna, can Cabdillahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Abi Awfa saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacala canhu, qaala Cabdillahi bni Abi Awfa saxaabigaas inuu yidhi asaabatnaa waxaa nagu dhacday majaacatun gaajo layaaliya Khaybara, Khaybar tuulada la yidhaahdo habeenadeedii, habeenadii macnaha ay tuulada iyadaa dhufaysyadeeda qayb ka mida go'doonka ay ku hayeen ayaa saxaabadii Yuhuuddii la go'doomiyey iska daayay, xataa saxaabadii wax go'doomiyeen ayaa ayakii laftigoodii gaajo ku dhacday. Marka wuxuu yidhi asaabatnaa majaacatun gaajaa nagu dhacday layaaliya Khaybara, Khaybar habeenadeedii buu wey go'doomintaan ku haynay. Falamaa kaana yowmu Khaybara, Khaybar maalinteedii markii uu ahaaday, maalintii la qaban lahaa markii la gaaray, waqacnaa waxaan dhacnay fi lxumuri dameerihii baan ku dhacnay, dameerihii alahliyati ahalka loo nisbeeyey. Ximaarulwaxshiga ayaa ximaarul ahliga wuxuu ugu soo horreeyey xoolihii magaalada markii la qabtay ku soo baxay bay ugu soo horreeyeen. Muqadimadii ciidanka ayaa markaas birta ku boobeen oo qaar inta qaleen oo dheryaha dabka saareen ayay kariyeen oo waxay is yidhahdeen rasuulku markaa ka horna xalaal ayuu ahaa, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi hilib bisil ha soo gaaray is yidhaahdeenoo gaajaa loo baabaaye, marka hilib bisil iyadoo hilib bisil yahay inta yimaado markaas sidaas ayay is yidhaahdeen. Falamaa kaana markuu ahaaday yowma Khaybara, Khaybar maalinkeedii, waqacnaa waxaan dhacnay fi lxumri dameerihi alahliyati ahalka loo nisbeeyey, fantaxarnaaha waan gowracnay. Falamaa qallad markay kartay bihaa xumurulahli ximaaru lahligii, macnaha xumurtii, falamaa qallad markay kartay bihaa xumurtii buu yidhi, macnaha luxuumulxumurkii baa loo jeedaahe, xumurtii markay la soo kartay alquduuru dharyihii, naadaa waxaa dhawaaqay munaadii rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa rasuulkiisa naadiyihiisii wuxuu naadiyey buu yidhi, naadaa wuxuu naadiyey munaadiyi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa rasuulkiisa naadiyihiisii an agfi uu gediya alquduura dharyaha, walaa ta'kuluu hana cuninina min luxuumi lxumri dameeraha hilbahoodii alahliyati xumurtii alahliyati ahalka loo nisbeeyey buu wey. Marka xumurtaas iyadaa dameerahaas hilibkoodaas waa la xarimay, taxriim abadi ah ayaa maalinkaa la xarimay. Hilibkaa isaga ah waa la daadiyey, asagii iyo maraqiisiiba waa la daadiyey, wixii khanaa'imtii la qaybiyena kama uusan mid noqon, waa la daadiyey hilibkii iyo maraqii iyo wixii o dhan waa laisla daadiyey. Waa kow. Anagfi u gediya alqudura dharyihii, wala taakulu hana cuninina min luxuumi lxumri dameerihii hilbahoodii xaggoodii waxba ha ka cuninina xumurtii alahliyati ahalka loo nisbeeyey bir wey. Walaa taakulu hana cuninina min luxuumi lxumri.
Xumurta hilbahoodii buu xumurtii alahliyati ahalka loo nisbeeyey shay-an, matniga ma idinkugu taallaa? Walaa ta'kulu hana cuninina min luxuumi alxumri, dameeraha hilbahoodii xaggoodii dameerihii alahliyati ahalka loo nisbeeyey shay-an waxba ha ka cuninina buu yidhi. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey xadiidka. Alxadiidu saadisu, xadiidka lixaadna, can ibni cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdillahi ibni Cabaas saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhuma, qaala ibn Cabaas inuu yidhi: dakhaltu waan soo galay, ana aniga iyo Khaalid bnu lwaliidi, Khaalidkii ina Waliid ahaa, laba ninoo ilma habreed ahay ahaayeen, laba ninoo aada u kala weyn ba ha ahaadeeno, nin waayeel u yahay, nin wiil yar uu yahay, hooyooyinkooda ayaa wada dhashay. Maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa xaal aan ku sugannahay, beyta Maymuunata, Maymuuna binti Alxaaris gurigeeda ayaan soo galnay buu yidhi. Maymuuna binti Alxaaris oo hooyooyinkooda la dhalato, habaryartood ah, oo ummahaatulmu'miniinkana ka mid ah, gurigeedii baan soo galnay buu yidhi. Waa ko beyta Maymuunata baan soo galnay, Maymuuna gurigeedii buu yidhi. Fawtiya waxaa lala yimid bidabbin, abeesalugooley, dabbigaasoo maxnuudin la solay, mashwiyin, macnaha bidabbin abeesalugooley, dabbigaasoo maxnuudin la solay buu yidhi. Wey abeesalugooley la solay hilibkeed ayaa la keenay. Fa ahwaa wuxuu taagay ilayhi dabbigii xaggiisa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, biyadihi gacantiisa u taagay, rasuulkaa gacantiisa sidaa ugu taagay sala allahu aleyh ali wasalam, oo markaas inuu hilibkaas bilaabo dartiis oo uu cunitaankiisa u bilaabo gacanta ugu taagay. Fa qaala waxay yidhahdeen bacdu niswati, islaamihii qaarkood, allatii niswadaasoo fii beyti Maymuunata, Maymuuna gurigeeda dhexdiisa ku sugnaa, akhbiruu u warrama rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa, bimaa yuriidu waxa uu doonayo an yaakula inuu cuno, hilibka uu doonayo inuu cuno waxa uu yahay rasuulka u sheega salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, asagoo og ha cunee. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, ninka la yidhaahdo Cabdillahi bni Cabaasa xadiidka warinaya, faqultu waxaan idhi: ta'kuluhu ma cunaysaa, huwa isagu dabbun abeesa weeye, waa abeesa lugoolaya, ma cunaysaa ilahi rasuulkiisiiyow? Riwaayaad kaloo saxiixa waxaa ku soo arooray Caaisha binta Abi Bakri inay ahayd qofkii u sheegay oo yidhi ilahay rasuulkiisiiyow ma cunaysaa. Marka riwaayaadka waxaa lagu jamcinayaa Caaishana inay sheegtay, ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Cabaasinna uu sheego, markaas uu sheegay, labadoodaba ay sheegeen. Marka ta'kuluhu, faqultu waxaan idhi bu yidhi: ta'kuluhu miyaad cunaysaa, huwa isagu dabbun abeese weeye, waa abeesalugooleyda baasha la yidhahdee. Farafaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu kor yeelay yadahu gacantiisii, gacantiibuu ka ceshaday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falam yaakul ma uusan cunin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi bni Cabaas haddaan ahay, waa ninka xadiidka warinaya, waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, ilaah rasuulkiisiiyow, waa kow. Falam yaakul muusan cunin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, ilaah rasuulkiisiiyow, axraamun xaraam miyaa huwa dabigu, dabigu ma xaraam ba? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya, xaraam ma ahan, walakinahu dabigu lam yakun ma ahaanin biardi qowmii, qoomkayga dhulkiisii mid ku sugan muusan ahaanin. Qoomkayga dhulkiisa reer makaadku maysan aqoon bahalkaas abeesalugooleydaa iyo abeesalugooley la cuno iyo macnaha ma uusan ku sugnayn yidhi wey, ma anan aqoon anaka reer makaadka ahay bu yidhi. Lam yakun muusan, walakinahu isagu lam yakun muusan ahayn biardi qowmii, qoomkayga dhulkiisii. Fa ajidunii waxaan iska helayaa acaafuhu inaan kahanayo ayaan iska helaya, xoogaa naftaydan inay dhibsanayso cunitaankiisa aan ka helayaa. Marka xaraam ma aha bahalka cunitaankiisu, qofkii cuni karaa isagu wuu fasaxan yahay bui. Faajidunii waxaan iska helaya acaafuhu inaan kahanayo. Qaala markaa wuxuu yidhi, qaala Khaalidun, Khaalid ibnu Lwaliid baa wuxuu yidhi: fajtarartuhu waan jiitay, fa akaltuhu waan cunay, wanabiyu walxaal annabiyu nabiguna sala allahu aleyh ali wasalam yanduru ilaya uu ifiirinayo, nebigu ifiirinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayaan inta jiitay baan cunay bu yidhi wey. Markii uu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu xoogaa yara ka haday, fajtarartuhu waan jiitay, faakaltuhu waan cunay bu yidhi wey. Wanabiyu walxaal annabiyu nabiguna sala allahu aleyh wasalam yanduru ilaya uu ifiirinayo. Rawahu lbukhaariyu baa saxiixiisa ku wariyay. Xadiidkaasna waxaad ka qaadatay abeesalugoolaydu inay xalaasha dayibaadka iyaduna ka mid tahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alxadiisu saabicu xadii waxbuu ka tegey. Waa ko almaxnuudu, maxnuudka midka la yidhaha, almashwiyu kan la solay weeye, kan la solay weye, hilibka la solay weeye, biradiifi dhagaxa la shiileeyena lagu solay buu yidhi. Wahiya radiifku alxijaaratu dhagxaantii wey, dhagxaantii almuxmaatu dabka lagu karkariyey bu wey. Radiifka dhagaxa inta la karkariya markuu caddaado ayaa hilibka saa loo saarsaaraya, hilibkii oo la fidiyey, dhagaxii oo dhagxaantaasa Mid markuu caddaado hilibka la saaraya. Marka solitaanka kaas ayaa la yidhaha. Qolaba waxbay ku solan jireen, waa dhagaxi, waa ayaku waxay wax ku solan jireen. Waxaa la yidhahdaa buu yidhi radiifka midkaa dhagxaanta aada loo kululeeyey oo la karkariyey. Radiifkana dhagaxaas waxaa la yidhahdaa dabka lagu shiday ee ilaa uu caddaadayba. Marka dhagaxa caddaaday, ama caano ha lagu shiilaysanayo ama bahalkii ama hilib ha lagu solanayo, e radiifka waxaa la yidhaha dhagaxaas dabka inta la saaro la caddeeyey ba la yidhahdaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu saabicu, xadiiska toddobaadna, can Cabdillahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu, qaala Cabdullahi bni Abi Awfa inuu yidhi: gazawnaa, waan duulnay, maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa, sabca ghazawaatin, toddoba duulimaad baan la duulnay, toddoba dagaal ayaan rasuulka la galnay sala allahu aleyh waali wasalam. Naakulu, xaalo aan cunayna ayaan duulnay buu yidhi, aljaraada, ayaxa aan cunayno oo sahayda aan sidanoon dagaalka ku gelaynaba ay ayaxa ahayd, baalka ayaxa la yidhaahdo ayaan cunaynay bui wey. Isaguna xalaasha inuu ka mid yahay baa xadiidkaa ka qaadanaysaa. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa saxiixiisaasna ku wariyey. Alxadiisu thaaminu, xadiidka sideedaadna, can Zahdam ibni Mudaribin waxaa laga wariyey, Aljarmiyi, Zahdam ibni Mudarib Aljahrmi saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey, macnaha taabiciga waxaa laga wariyey. Qaala Zahdam inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari, cinda Abi Muusa Alashcariyi, saxaabiga Abi Muusa Alashcari la yidhaahdo agtiisa ayaan ku sugnayn. Fadacaa Abi Muusa Alashcari, wuxuu u yeertay bimaa'idatin, xero, wa calayha walxaal calayhaa, maa'idada korkeedana, laxmu dajaajin, digaag hilibkii uu ku sugan yahay buu u yeertay. Maa'ide uu ku sugan yahay digaag hilibkiis ayuu u yeertay Abi Muusa Alashcari. Fadacaa, wuxuu u yeertay, bimaa'idatin buu u yeertay, xeero buu yidhi, wa calayha walxaal calayhaa, xeerada korkeedana, laxmu dajaajin uu ku sugan yahay buu yeertay. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay, rajulkoo min Bani Taymillaahi, nimankaa Bani Taymillaahi la yidhaahda ka mid ah, rajulkoo axmaru gaduudan, rajulkoo shabiihun u eg bilmawaali, kuwii la xoreeyey u eg, addoommadii la xoreeyey qaabkoodii iyo qaablabisoodkoodii le, laakiin Bani Taymillaahi ka mid ah ayaa soo galay bui wey. Fadakhala rajulun baa soo galay, rajulkoo min Bani Taymillaahi ka mid ah, rajulkoo axmaru gaduudan, rajulkoo shabiihun u eg bilmawaali, addoommadii la xoreeyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu isaga Abi Muusa wuxuu ku yidhi, faqaala Abi Muusa wuxuu ku yidhi lahu rajulkii: haluma, kaalay, kaalay buu yidhi, soo dhawow, hilibkan digaaga wax ka cun buu yidhi. Fataraka'a, wuu istaagay, rajulkiibaa istaagay, wuu istaagay oo yaro dib u bixid buu sameeyey. Fataraka'a, wuu istaagay oo dhibsasho asagoo ay ka muuqato wejigiisa inuu hilibkaa digaaga cuno ayuu istaagay. Faqaala, wuxuu ku yidhi Abi Muusa Alashcari lahu rajulkii, faqaala Abi Muusa wuxuu ku yidhi lahu rajulkii: haluma, kaalay, fa innii anigu ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisaan arkay, yaakulu, isagoo cunaya, minhu laxmu dajaajka asagoo cunaya ayaan arkaye, hilib digaag rasuulkoo cunayaan arkaye, waxba ha dib u guryeyne, kaalay buu yidhi, hilibkaan cun. Oo macnaha waxaa ka mid ahaa sababta uu yidhi hada xadiidka u keena Abi Muusa Alashcari, ninkii ayaa wuxuu yidhi: hilibkan maad wax ka cuntid markii la yidhi bu wuxuu yidhi: bahalkan anugu waxaan arkay asagoo wax cunayaan arkay aan dhibsaday buu yidhi, wax aan dhibsaday asagoo cunayaan arkay, marka sidaa darteed hilibkiisa ma cuni karo, waa dhibsanayaa buu yidhi. Markaasuu Abi Muusa Alashcari sidaan ku yidhi: waxaan arkay rasuulka oo cunaya salawaatullahi wasalaamu caleyh hilibkiisa ee kaalay buu yidhi, hilibka wax ka cun. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaana wariyey. Alxadiisu saabicu, xadiidka alxadiisu taasicu, xadiidka sagaalaad oo axaadiista kitaabul adcima ka mid ihi, can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdillahi Ibni Cabaas saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhuma, ana nabiya sala allahu aleyh ali wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: idaa akala, haddii uu cuno, axadukum midkiin, dacaaman, cunto hadduu cuno, haddii cunto uu cuno, falaa yamsax, yuusan masixin, yadahu, gacantiisii, gacantiisa yuusan masixin, masaleetiga ama shukumaan ama istiraasho ama waxaad tidhaahdidba yuusan ku masixin, yuusan ku masixin, xataa yalcaqahaa, intuu leefayo gacanta uu cuntada ku cunay, farihii uu cuntada ku cunay intuu leefayo, aw yulciqahaa, amase uu qof leefsiinaya buu yidhi wey, qof aan dhibsanayn intuu asagu leefayo ama qof uu leefsiinayo, yuusan farahaas uu cuntada ku cunay iyadoo dufankii iyo suugadii iyo cuntadii qaarkeed ay ku harhareen istiraashada yuusan marin ama biyaha uusan raacinin ee cuntada ha cuno. Waxaa laga yaabaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh siduu sheegay barakadii samaawiga aheedoo cuntada markii lasoo dhigay kusoo degatay, oo bartamaha inuu sheegay inay kaga deganaysa rasuulku uu sheegay kaga soo degatay, cuntadu afarta qaybood oo ay u qaybsantay mid ka mid ahay raacaysaa. Marka qaybtii uu qofku cunay iyo qaybta xeerada ku harhartay iyo qaybta dhulka ku dhacday iyo qaybta farihiisa raacda, afartaa qaybood oo cuntada ay qaybsantay. Idan afartiiba ha ixaadeeyo si aysan barakadii samaawiga ahayd waxba u dhaafin, si aysan u dhaafin. Macnuhu sidaa wey. Falaa yamsax, yuusan masixin, yadahu, gacantiisa, xataa yalcaqa, intuu leefayo, aw yulciqaha, amase uu leefsiinaya bui.
Midda kaleeto barakadii inay dhaaftaana way ku sugan taha farihiisii oo cuntadii ay ku taaltaalla haddii uu markaas masaxo ama uu tirtiro ama uu dhaqo. Daycatulmaalna way ku sugan tahay. Wuxuuna rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, ilaahay wuxuu idinla kahday maalkiina inaad layacdaan buu ilaahay idinla kahday buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka daycatulmaal way ku sugan tahay oo ilaahay uu kaanayo subxaanahu wa tacaala. Barakadii samaawiga aheed oo laga yaabo cuntada faraha ku taalla inay raacda inay ku dhaaftaana waa suurtagal. Baabu saydi, ugaarka baabkiisii, haadaa maxalu. Alxadiisu alawal, xadiiska ugu horreeya axaadiista sayidka, can Abi Saclabata Alkhushaniyi waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala Abi Saclaba inuu yidhi: ataytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan u imid. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiiyow, innaa anaku biardi qowmin, qolo dhulkood baan ku sugannahay. Innaa anaku biardi qowmin, qoom dhulkood baan ku sugannahay, qoomku ahli kitaabin, ahlu kitaab ah, dad ahlu kitaab ahaan wada degannahay, yuhuud iyo nasaare iyo ah. Afa na'kulu, miyaan wax cunnaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunnaa? Gaalada ahlu kitaabka ah aan la degannahay weelashooda iska caadi miyaaya, sida ayaku ay wax ugu cunayaan wax ma ugu cunnaa? Wa fii ardi saydin, ugaar dhulkeedna waan ku sugannahay. Asiidu, waan ugaarsadaa, biqawsii, qaansadayda. Wa fii ardi saydin, ugaar dhulkeedna waan ku sugannahay. Asiidu, waan ugaarsadaa, biqawsii, qaansadaydaan ku ugaarsadaa. Wa bikalbi, eygaygana waan ku ugaarsadaa, alladii eygaasoo laysa aan ahayn bimucallamin, ku wax la baray aan ahayn. Wa bikalbi, eygaygana waan ku ugaarsadaa, eyga almucallami wax la baray. Famaa yasluxu lii, famaa yajuuzu lii, intaas aan soo sheegay maxaa ii banaan, maxaa ii banaan? Qaala rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: amaa maa dakarta, waxaad xusto, min aaniyati ahlilkitaabi, ahlulkitaabka weelashoodii ah, fa in wajadtum, haddaad helaysaan, hayraha, aaniyada ahlukitaabka kayrkeed haddaad helaysaan, falaa ta'kuluu, waxba ha cuninina, fiiha, aaniyata ahlulkitaabka dhexdeeda waxa ku cuninina. Weelashooda weelal kaleba haddaad helaysaan iska dhaafa weelashooda, yidhi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Fain wajadtum, haddaad helaysaan, hayraha, aaniyada ahlu kitaabka kayrkeed haddaad helaysaan, falaa ta'kuluha cuninina, fiiha, aaniyada ahlu kitaabka dhexdeeda waxa ku cuninina. Ko fain lam tajiduu, haddaadnan helayn, haddaadnan weelashooda weel aan ahayn aadnan hel, faqsiluuhaa, dhaqa weelasha ahlu kitaabka iska dhaqa. Wa kuluu, cuna, fiihaa, weelashaa dhexdooda wax ku cuna. Markaad iska dhaqdaan oo dahaaradooda aad iska hubisaan, gacantiina ku hubisaan kabacdi markaa wax ku cuna. Wamaa sita, waxaad ugaaratid, biqawsika, qaansadaada waxaad ku ugaarato, ugaarkii qaansadaada aad ku dilato, bismillaahi inta tiraahdo markaas qaansadaada aad ku rido, fadakarta aad xustid, ismallaahi, alla magaciisana aad ku xustid markaad ku ridayso gabuunka aad ku ridayso, fakul, cun. Isagoo baktiya haddaad u tagto markaad gabuunka ku ridaysaad bismillaahi tidhi, isagoo baktiya had u tagtay, qaluu yidhi, qalo gabuunkaagii inta ku dhacay asagoo baktiya haddaad u tagto, fakul, cun buu yidhi. Isagoo waxaasoo dhan waxaa laga wada hadlayaa isagoo nool haddaad u tagto oo xayaata mustaqiraahi ay ku sugan tahay, waad iska gowracanaysaa, waxa laga wada hadlaya taas kaba mid maahan. Haddii inta gabuunka bismillaahi inta tiraahdo gabuunka ku rido asagoo baktiyey aad u tagto, markaas waad cunaysaa buu yidhi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Wamaa sita, waxaad ugaaratid, bikalbika, eygaaga waxaad ku ugaaratid, eyga almucallami, isagana wax la baray oo amarka qaadanayey oo joogso iyo istaag iyo qabo iyo wax walba yeelayey. Fadakarta, markaas aad xustid, ismallaahi, alla magaciisa, calayhi, kalbiga korkiisa aad ku xusto markaad dirayso aad bismillaahi tidhaahdo, fakul, isagana cun. Isagoo baktiya haddaad u tagto asna cun. Wamaa sita, waxaad ugaaratid, bikalbika, eygaaga waxaad ku ugaaratid, eygii hayrilmucallami, mid wax la baray kayrkiis ahaa, mid amarka qaadanayaa loo jeedaa kayrkiis ahaa. Fa adragta, markaas aad haleeshid, dakaatahu, gawriciisii aad haleesho, fakul, cun bu yidhi. Kaa waxaa loo shardiyey xayaata mustaqira inaad ku haleesho, ee markaas gawrac sugan aad gawrac sharciga aad gowracdo ayaa loo shardiyey. Haddii asagoo baktiye aad tagto, ey aan mucallam ahaynina uu markaas kuu qabto, kaa iska daa buu yidhi nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Wamaa sita, waxaad ugaaratid, bikalbika, eygaaga, eyga hayrilmucallami, ku wax la baray kayrkiisa, fa adragta aad haleesho, dakaatahu, gawriciisii, fakul, cun buu yidhi. Rawahu lbukhaariyu baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiisu thaani, xadiiska labaad oo axaadiista baabu sayidka ka mid ihi, can Hamaam ibni Alxaarisi waxaa laga wariyey, Hamaam ibni Alxaaris, can Cadiy bni Xaatimin, Cadi ibni Xaatim Adaa'i ninka la yidhaha wuxuu ka wariyey, qaala Cadi ibni Xaatim Adaa'i ninka la yidhaha inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiiyow, innii anugu ursilu, waxaan diraa, alkilaaba, eeyo ayaan diraa, kilaabtii almucallamata wax la baray, eeyo aan tababaray oo amarka si fiican u qaadanayaan ayaan diraa buu yidhi. Fa yumsikna, way qabanayaan, calaya, aniga ii qabanayaan bu yidhi. Wey ugaartii aan u diray bay ii qabanayaan. Wa adkuru, waana xusayaa, isma Allahi subxaanahu watacala, alla magaciisana waan ku xusayaayo markaan dirayo oon qaba leeyahay oo eyga aan sii daayaan bismi illaahi leeyahay buu yidhi.
Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, idaa arsalta haddaad dirtid kalbaka eygaaga, eygii almucallama wax la baray oo amarka qaadanayey, wadakarta aadna xustid ismallaahi alla magaciisii, alla magaciisana aad ku xusto oo marka aad dirto bismillaahi aad tidhaahdo, fakul cun maa amsaka wuxuu qabto caleyka adiga, wuxuu adiga kuu qabto oo xayaata mustaqiraa bay ayaadan ku gaarin, asagoo baktiga xataa aad u tagto, haddaad xayaata mustaqiraa ku gaarto adigu gawrac sharciga gawracto la isweydiisan maye, ee aad macnaha asagoo baktiga xataa aad u tagto, fakul buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wali wasalam, fakul cun buu yidhi maa amsaka caleyka wuxuu kuu qabto. Qultu waxaan idhi, isagaaba sii caddaystay ninkaani oon ka hadhina, wuxuu yidhi qultu waxaan idhi wain qatalna haba dileene, wain qatalna haba dileene, oo ayakoo baktiyaba aan u tago ha dileene, ma cunayaa ilahay rasuulkiisiyow? Qaala rasuulku wuxuu yidhi wain qatalna haba dileen, haba uga gooyeenba, maa lam yushrikhaa kilaabtaada mucallamada hadduusan la wadaagsan kalbun kalbi ey hadduusan la wadaagsan kalbigoo laysa minhaa ayada aan ka mid ahayn, hadduusan la wadaagsan ey kilaabtaada mucallamada ama hayrulmucallamkii ha ahaado ama kilaabul macnaha ha ahaato ay dibadeedyadii ha ahaadeene, waxay doonaanba ha ahaadeene, kilaab kaleeto hayrulmucallamahi haddaysan la wadaagsan oo iyakoo la jooga aadan ugu tegin, midkii qabtana uusan caddayn, markaas cun buu yidhi wey. Wain qatalna haba dileen maa lam yushrikna, maa lam yushrika kilaabta mucallamada hadduusan la wadaagsan kalbun ay kalbigo laysa minhaa kilaabta mucallamada aan ka mid ahayn. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cadi ibni Xaatim adaa'i baa wuxuu yidhi qultu waxaan ku yidhi lahu rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam, fa innii anugu armii waxaan ganayaa bilmicraadi, baalkaa micraadka la yidhaahdo ayaan ganayaa. Micraadka waa qori afka inta loo qoro, afka inta loo qoro isagoo weliba culus, af aada u dheer oo wax dilaacinayo oo wax mudaya loo yeelo, ugaarta lagu tuuro, ee markaas ama dhinac dhinacda si daraba inta ugu dhacu jug iyo culays ku dilaya, ama afku inta ku dhacuu daloolinaya oo dhaawacaya. Micraadka yagoor bay dhihi jireen culimo reer galbeedaan ka maqli jiray, qolyo kaleetana waxaan ka maqli jiray filgin, filgin iyo yagoor iyo sidaas ayay dhihi jireen, magacyadaasaan ka maqli jiray. Dhagaxna waa laga sameeyaa, qorina waa laga sameeyaa. Ugaarta kaliya laguma dile, waa lagu dagaalami jiro, hub lagu dagaalo ayuu ahaa. Af dhuuban baa loo yeelaya, culaysna waa loo yeelaya, waxa waa lagu tuurayaa. Hadduu afka dhuuban ku dhaco wuu mudayaa, hadduu dhinaca ugu dhacana jugtuu ku dilaya. Baalkaas ayaa micraadka la yidhahdaa. Fa innii anugu armi waxaan ganayaa bu yidhi bilmicraadi baalka yagoorka la yidhaha ama filginka, asayda baan ku ganayaa ugaarkii, fa usiibu waan la helayaa buu yidhi, wey waan la helayaa. Fa qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi idaa ramayta haddaad gantid bilmicraadi yagoorkii haddii aad gantid ama bahalkii filginka la dhihi jiro, fakhasaqa uu dilaaciyo afkiisii dhuubnaa inta ugaarkii ku dhaco uu dhaawaco, fakul cun buu yidhi, oo isagoo dhaawacan oo dhaawiciina uu ku yaallo, markii aad ku ganaysay baad bismillaahi tiri, waad ku dhifato afkii dhuubnaabaa ku dhacay, wuu dhaawacay, dhaawiciibuu la cararay, isagoo baktiyaad u tagtay, fakul cun buu yidhi nabigu sala allahu aleyh ali wasalam, kulhu buu yidhi, ugaarkaa cun. Wain asaabahu hadduu asiibo buu yidhi, in asaaba micraadkii hadduu asiibo hu saydkii bicardihi ballaarkiisa hadduu ku asiibo oo si dadaba ugu dhacna, falaa ta'kulhu, ha cunin, ha cunin buu yidhi wey. Kaas waa waqiid, waa shaygii jugta lagu dilay ama jugta shaygii lagu dilay weye, culayska lagu dilay, kaas iska daa, ha cunin uu yidhi. Hadduu sidaas dhinac dhinac iyo darab ugu dhaco, wax dhaawaca aad ka weydo ugaarkiiyo baktiyaho dhaawacna uusan ku olin aad u tagto, jugu u dhintay, iska daa buu yidhi kaas. Waa ko wain asaabahu hadduu asiibo bicardihi ballarkiisa iyo hadduu ku asiibo, falaa taakul, ha cunin. Wa xadiisu shacbiyi, shacbi xadiidkiisii can Cadiyin uu ka wariyey, Cadi ibni Xaatim adaa'i uu ka wariyey, naxwuhu xadiidkan oo kaleeto weeye buu yidhi. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidka isaga ah ninka la yidhaahdo Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, ninka la yidhahdo taabiciga la yidhaahdo, ayaa xadiidkan wuxuu la wariyey Hamaam ibn Alxaaris ayuu la wariyey. Labadooduba waxay ka wada wariyeen Cadiy ibni Xaatimin adaa'i bay ka wada wariyeen. Marka ruwaayada Hamaam ibn Alxaaris Cadi ibni Xaatim uu ka wariyey waxaa la mid a ruwaaya uu ka wariyey ninka la yidhahdo Caamir ibnu Sharaaxiilin Ashacbiyi, ninka la yidhahdo ruwaaya uu ka wariyey ayaa la mid a, laakiin dheeraadyo ay leedahay. Musanifku raximah llahu tacala wuxuu usoo arooriyey ruwaayada Cadi ibn ninka la yidhahdo Caamir ibni Sharaaxiilin Ashacbi, iyadoo ruwaayadii hore oo Hamaam ibn Alxaaris la mida wuxuu usoo celiyey dheeraadyo ay wadatuu raba inuu kugu baraarujiyo ruwaayadaasi ay wadato. Marka wuxuu yidhi wa xadiisu shacbiyi, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi ninka la yidhaha xadiiskiisii can Cadiyin Cadi ibni Xaatim uu ka wariyey, naxwuhu naxwu xadiisi Hamaam ibni Xaarisi, Hamaam ibn Alxaaris xadiiskiisii oo kale weeye. Wa fiihi fii xadiisi shacbiyi, shacbi ninka la yidhahdo xadiiskiisa dhexdiisa waxaa ku sugnaa oo dheeraad uu la ahaa ilaa an ya'kula alkalbu, eygu inuu cuno maahane.
Fain akala hadduu cuno, falaa ta'kulha cunin, fa innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yakuuna inuu yahay inamaa amsaka kaliya inuu qabtay calaa nafsihi liajli nafsihi nafsadiisa darteed. Wain khaaladaha, waa eeyihii mucallamka ahaa, eygii mucallamka ahaa ugaarkii oo hadduu asagoo cunay oo dhinac ka cunay loo tago, kaas isagaa qabsaday, adugu kumuusan qaban, iska daa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaa an yaakula alkalbu eygu inuu cuno, waa kii mucallamka ahaa, hayru mucallamkii iska badaaye, mucallamkii hadduu cuno xataa ee qabashada wax ka badan hadduu cunitaan hadduu ku sameeyo, asagana isagaa qabsaday, adiga kumuusan qaban bu yidhi. Ilaa an yaakula alkalbu eygii cuno maahane. Fain akala hadduu cuno bu yidhi, falaa taakulha cunin, fa innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yakuuna inuu yahay inamaa amsaka kaliya inuu qabtay calaa nafsihi liajli nafsihi nafsadiisa darteed. Wain khaaladahaa, kilaabtaadii mucallamada ahaa hadday dheehaan kilaabun eey hadday dheehaan kilaabtaasoo min hayriha ayada kayrkeed xaggeeda ka ahaado aan mucallamo ahayn, falaa ta'kul ha cunin bu yidhi wey, ugaarkaas ha cunin. Fa inamaa samayta kaliya waxaad u bisin qabatay calaa kalbika eygaagaad u bisin qabatay, waxaad bisinka u qabatay eygaagu ahaa. Walam tusami mana aadan u bisin qaban calaa hayrihi isaga kayrkiisna uma aadan bisin qaban. Wa fiihi fii xadiisi shacbiyi Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi xadiidkiisa dhexdiisa waxaa kaloo ku sugnaa oo dheeraad aho Hamaam ibn Alxaaris uu kala dheeraad ahaa: idaa arsalta haddaad dirtid kalbaka eygaagii, kalbigii almucallama wax la baray, fadkur xus ismallaahi alla magaciisa ku xus buu yidhi wey. Markaad dirto bismi illahi dheh buu yidhi. Fa in amsaka hadduu qabto calayka adiga hadduu kuu qabto, fa adragta markaas aada heleesho, fa adragtahu sayidkii aad fa adragtahu sayidkii aada haleesho xayan mid nool xaalo u yahay, fadbaxu gowraco asaga, ha isweydiini haddaad baxyaata mustaqira ku haleesho gowracuu yidhi asaga. Fain amsaka hadduu qabto calayka adiga hadduu kuu qabto, fa adragtahu aada haleesho buu yidhi, macnaha sayidkii aada haleesho xayan xaalo yahay mid nool, fadbaxu gowraca buu yidhi wey, gowrac. Wain adragtahu haddaad haleesho qad qatala xaalo uu dilay, walam yaakul uusanna cunin minhu, walam yaakul kalbigu uusan cunin minhu sayidkii xaggiisii waxba uusan ka cuninna, fakul cun buu yidhi wey, kalbigu hadduu mucallamkii yahay. Faina akhda alkalbi, fa ina akhda alkalbi eyga qabashadiisii dakaatuhu gawriciisii weeye. Kaas waa gawriciisii, waxaa noqonaya bisinka aad u qabatay eyga mucallamkaana aad u dirtay, eyga mucallamkaa qabashadiisaa gawriciisii noqonaysa. Fa ina akhda alkalbi eyga mucallamkaa qabashadiisu dakaatuhu gawriciisii weeye, dakaatuhu dakaatu saydi ugaarka gawriciisii weeye. Wa fiihi fii xadiisi shacbiyi Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi ninka la yidhaha xadiidkiisa dhexdiisa waxaa dheeraad ahoo kaloo ku sugnaa: idaa ramayta haddaad gantid bisahmika gabuunkaaga haddaad ganto, fadkur xus ismallaahi alla magaciisa caleyhi sahmiga korkiisa ku xus, markaad gamayso bismillaahi dheh buu yidhi. Wa fiihi ay fii xadiisi shacbiyi Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi xadiidkiisa dhexdiisa waxaa kaloo ku sugnaa: wain haaba haba maqnaado, haba maqnaado calayka canka adiga xaggaaga yowman maalin ha kaa maqnaado oo yowmayni amase laba maalmood ha kaa maqnaado buu yidhi wey. Wa fii riwaayatin waxaa wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed alyawmayni wain qaaba haba maqnaado canka adiga xaggaaga alyawmayni laba maalmood ha kaa maqnaado, wahalaathati saddexba ha kaa maqnaado buu yidhi wey. Wain qaaba hadduu maqnaado dheh, wain qaaba hadduu maqnaado canka adiga xaggaaga yowman maalin hadduu kaa maqnaado ow yowmayni amase laba maalmood uu kaa maqnaado. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad alyawmayni wain qaaba hadduu maqnaado canka adiga xaggaaga alyawmayni laba maalmood hadduu kaa maqnaado, wahalaathati saddex hadduu kaa maqnaado, falam tajid aadan helin fiihi sayidka dhexdiisii ilaa asara sahmika gabuunkaaga raadkiisii maahana wax kale aadan ka helin, fakul cun buu yidhi wey. 3 maalmood isagoo kaa maqanoo bakti aad meel ugu tagto, gabuunkaaga raadkiisii waxaan hayna waad ka weyday, iska cun buu yidhi wey. Fakul cun buu yidhi. Waa goormee laakiin in shi'ta waa haddii aad doontid, haddii naftaadu markaas ay taxamuli karto oo markaas tagayur ku yimid aadan markaas la taxamuli waayen naftaadu ay xamili karto, cun buu yidhi haddaad rabtid. Fakul cun buu yidhi in shi'ta haddaad doontid. Wain wajadtahu haddaad hesho ugaarkii hariiqan mid maashooday xaalo uu yahay, hariiqan mid maashooday filmaa'i biyo dhexdooda ku maashooday, falaa ta'kulha cunin, fa innaka adigu laa tadrii ma garanaysid almaau biyihii miya qatalahu dilay am sahmuka. Ugaarkiiyo waxaad ka daba tagtay gabuunkaaga raadkiisiina uu ku yaallo, biyana ku dhex jira, baktina ah, saddexdaas isugu darsan yihiin. Ugaarkii waa baktiye, laakiin ma wuxuu u baktiyey gabuunkaagii miyuu u baktiyey mase biyahan uu ku dhex dhacay buu u baktiyey, ma kala garanaysid, ha isku cunin uu yidhi nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Waa kow. Wain wajadtahu haddaad hesho hariiqan mid maashooday xaalow yaha filmaai biyo dhexdooda, falaa taakulha cunin, fa inaka adigu laa tadrii ma garanaysid almaau biyihii miya qatalahu dilay am sahmuka mase gabuunkaagii. Alxadiidu thaalithu xadiidka saddexaad axaadiista baabu sayidka ka mid ihi, can Saalimin waxaa laga wariyey can Cabdillahi bni Cumara wuxuu ka wariyey Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar aabihi Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka wariyey Radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu xaalo uu leeyahay man qowlkiisi maqlay: man iqtanaa, qofka kaydaysta, kalban ey, qofka gurigiisa ku haysta, ilaa kalba saydin, ugaarta eygeedii maahane, eygii lagu ugaarsan jiray, aw maashiyatin, aw kalba maashiyatin, amase xoolaha socotada la yidhaahdo, socotada eygoodii maahane, xoolaha eygii xoolaha socotada ah ilaalin jira oo raaci jiray maahane, fa inahu mankaa yanqusu, waxaa yaraanaya, min ajrihi, isaga ajrigiisii, kula yawmin, maalin la arko, qiraataani, laba nasiib baa ka yaraanayaan, laba qaybood oo waaweyn oo ajri ah ayaa ajrigiisii ka nusqaamayaan. Sababta naqsigaas uu kaga imaanaya waxaa lagu sheegay, culimada qaarkood waxay ku sheegeen argagaxgelinta uu argagax gelinayo dadka deriska iyo maariinta iyo dadkaas uu ku qaylinayo o argagax gelinayo darteeda ajrigiisa loo nusqaaminaya. Walyana waxay yidhaahdeen maya, waxaa loo nusqaaminayaa najaasaadkiisa iyo macnaha dheehidiisa uusan ka dhowrsan karin darteeda ajrigiisii loo nusqaaminaya. Walyana waxay yidhahdeen labadaa isku darkooda loo nusqaaminaya, ajrigiisii loo nusqaaminaya bir mucaamaladiisuusan. Marka fa inahu xaala yeshaana yanqusu, waxaa ka yaraanaya, min ajrihi, qofkaas ajrigiisii buu yidhi, kula yawmin, maalin la arka, qiraataani, laba nasiib buu yidhi. Qaala Saalimun, Saalim ibn Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: wa kaana Abu Hurayrata, Abu Hurayra isagu wuxuu ahaa, radia allahu tacaala canhu, ye yaquulu inuu yidhaahdo: aw kalba xarsin, amase beerta eygeedii maahane, ilaa kalba saydin aw maashiyatin aw kalba xarsin uu ku dari jiray asagoo Cabdullahi ibni Cumar intaasuu kala dheeraan jiray buu yidhi. Wa kaana wuxuuna ahaa buu yidhi saaxiba xarsin aw kalba xarsin, amase beerta eygeedii maahane. Oo qofka eyga loo ogol yahay inuu haysta waxa weeye, ayuu Abu Hurayra ku dari jiray, eyga uu ku ugaarsada iyo midka xoolaha u ilaaliya iyo midka beerta ilaaliya, sidaasuu dhihi jiray. Markaa sababta dheeraadka ah oo dheeraadkaas uu u xafiday buu sheegay ninka la yidhaha Saalim ibni Cabdillahi ibni Cumar. Wuxuu yidhi: wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa saaxiba xarsin, nin beeraley u ahaa buu ahaa buu yidhi, beer ayuu lahaa. Cabdullahi ibni Cumarna wuxuu dhihi jiray, Cabdullahi ninka la yidhahdo Abi Hurayra waa nin beeraley ahoo isaga axaadiistaas beeraha ku saabsan isagaa naga ogaal badane, isaga ha laga qaatuu dhihi jiray. Alxadiisu araabicu, xadiiska afaraad, can Raafic ibni Khadiijin waxaa laga wariyey, Raafic ibni Khadiij saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Raafic ibni Khadiij inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa miciisa xaalaan ku sugannahay, bidilxulayfati, makaanka Dilxulayfa ayaan ahayn bir weye. Maca rasuulillahi xaalaan ku sugannahay sala allahu aleyh ali wasalam bidilxulayfati, makaankaa Dilxulayfa ayaan ahayn. Dilxulayfahaasoo min Tihaamata, Tihaamatul-Yaman ka mid a, dhulkaa Tihaama la yidhahda ka mid a. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa ku dhacay juucun, gaajo, gaajo ayaa dadkii asiibtay. Waa kow. Fa asaabuu, iyakuna waxay asiibeen, ibilan, geel iyo wahanaman, ari, geel iyo ari haniime ah ayay iyakuna gacanta ku dhigan, iyakoo aada u gaajoon oo ugu baahan. Haniimo weye geela iyo arigaas ay ahaayeen. Fa asaabuu, waxay asiibeen, ibilan, geel iyo wahanaman, ari. Wa kaana nabiyu, nebiguna wuxuu ahaa, sala allahu aleyh ali wasalam, fii ukhrayaati alqawmi, qoomka kuwa ugu dambeeya dhexdooda mid ku sugan ayuu ahaa. Fii ukhrayaati alqawmi, qoomka kuwooda ugu dambeeya dhexdooda mid ku sugan ayuu ahaa. Facajiluu, way degdegeen ciidankii muqadimada ahaayoo geela iyo ariga haniimadaa qabtay baa degdegeen. Wadabaxuu, way gowraceen, xoola ayay gowraceen. Wa nasabuu, waxay taageen, alquduura, dharyihii bay dabka saareen. Fa amara nabiyu, nebiga ayaa wuxuu amray, sala allahu aleyh ali wasalam, bilquduuri, biikfaa'i alquduuri, dharyaha la dabagedintoodii. Fa ugfi'ad, markaasaa la dabagediyey bir wey, hal la daadiyo yidhi. Hilibkii oo karsanmaya, ari ama ha ahaado ama geel ha ahaadee, iyaku muqadimadii ciidankii ahaayoo haniimadaas qabteena waxay is yidhaahdeen, maadaama aada loo gaajoon yahay, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi hilib bisilha idinkugu yimaade e xoolay inta sii qaleen ay sii diyaariyeen. Hilibkii oo dabka saaran ayuu yimid, xoolo haniima ayaa ku qabtay. Marka wuxuu yidhi: fa amara nabiyu baa wuxuu amray buu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam bilquduuri. Wa kaana wuxuu ahaa fii ukhrayaati alqowmi. Facjaluu, way degdegeen, wadabaxuu, way gowraceen, wanasabuu, waxay taageen, alquduura, dharyihii. Fa amara nabiyu baa wuxuu amray sala allahu aleyh ali wasalam bilquduuri, biikfaa'i alquduuri, dharyaha la dabagedintoodii buu yidhi. Fa ugfiad, waa la dabagediyey, waa la daadiyey. Uma qasama, wuu qaybiyey nebigu sala allahu aleyh ali wasalam haniimadiibuu ciidanka u qaybiyey. Hadda hilibkaas ha la daadiye e, hilibkii dameerahoo Khaybar sideedii oo kaleeta miya asagii iyo maraqiisii iyo kulli la daadiye? Maya, kan maraqiisii keliyaha la daadiyey baa layidhi, maraqiisii baa la daadiyey. Cuquubayn lagu ciqaabaynayo nimankii iyaka ahayd oo haniimadii qabla alqisma markaas xoolihii sii qaleen oo markaas sidaas yeeleen. Hilibkiina wuxuu ka mid noqday haniimadii la qaybiyey buu ka mid noqday, isagoo hilib ah oo diyaarsan wuxuu ka mid noqday haniimadii markii dambe la qaybiyey buu ka mid noqday. Raguu qismadooda galay si lagu cuna hadhowtadii. Laakiin kii dameeraha asaga hilibkii iyo maraqiisiiba waa laisla daadiyey Khaybar. Sidaana waxaa sheegay ninka la yidhahdo Cabdillahi bni Abi Awfa, Oo markaas isaga iyo Saciid ibnu Jubayrin, weliba Saciid ibnu Jubayr xadiidka oo taabici ah ka warinaya ayaa sidaa sheegay in waa la xarimay oo asaga dameerihii khaniimo oo qablalqisma ah darteed maysan ahayn sababta hilibkooda loo daadiye. Waxay ahayd dameeraha ayaa taxriim kulli a la xarimay, taxriim abadiha la xarimay. Kuwan laakiin waxaa loo daadinaya hilibkooda waa khaniimo oo qablalqisma ah oo markaas la isticmaalay bay noqotay ayadu. Saasay ku kala duwan yihiin. Faamara nabiyu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu amray bilquduuri, biikfaai lquduuri, fa ukfiyad, waa la dabagediyey. Uma qasama, wuu qaybiyey, haniimadii buu qaybiyey. Facadala, wuxuu la simay casharatan, 10 oo min alghanami, ariga ka mid a, bibaciiri, neef geel ah ayuu la simay. Geel iyo ari baa haniimada la qabtay, waa la isku qaybiyey. 10kii ari, qofka 10 ari ah baa halkaas la taagayaa, neef geelana halkaasaa la taagayaa. Qofka sahmigiisu midkuu ku dhacaa la siinayaa, nasiibkiisu midkuu ku dhaco, ama 10ka ariga ama neefka geel ah ayaa la siinaya. Waa ko. Fa nadda, waxaa cararay buu yidhi, minhaa abciradii, nadda waxaa cararay minhaa abciradii baciirun, neef geel ayaa ka cararay buu yidhi. Fadalabuuhu, geelii baa xabadi baxsatay oo la qaban waayey. Fadalabuuhu, way cayriyeen, way raadiyeen, macnaha way cayriyeen baa loo wadaayo oo raggaa damceen inay orod ku soo qabtaan. Fa acyaahum, wuu noojiyey. Wa kaana, waxaana ahaa buu yidhi Raafic ibni Khadiij, fi lqowmi, qoomka dhexdooda, khaylun, farda ahaayeen iyo fardaho yasiiratun yar. Dagaalna waa loo socdaa, farda yarna waa la haystaa. Idan fardaha la haystaa kuwo markaas geel ha lagu cayrcayriyo la dhihi kara maahano, ayaku ciidankayba ku yar yihiin, marka dagaalna way u diyaarsan yihiin oo geel laguma cayrin karu yidhi. Wa kaana waxaa ahaa fi lqowmi, qowmka dhexdiisa, khaylun, fardaha, fardahaasoo yasiiratun yar. Fa ahwaa rajulun, nin baa wuxuu hoobiyey rajulkoo minhum, saxaabada ka mida, bisahmin, gabuun. Faxabasahu llahu, ilahay baa ku celiyey bu yidhi. Markii la qaban waayaa nin gabuun inta ka daba tuuruu fayl kala helay buu la dhigay. Ahwaa rajulun, nin baa markaas wuxuu ku hoobiyey bi rajulkoo minhum, saxaabada ka mida, bisahmin, gabuun. Faxabasahu llahu, ilahay baa ku celiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam: ina lihadihi albahaa'ima, xoolahan iyakaa, awaabida carartay baa usugnaatay oo ka awaabid ilwaxshi, ugaarta carartaydooda oo kaleeto ah. Sida ugaartu dadka uga cararto, xoolo dadka uga carara ayaa jira. Ina lihadihi albahaa'ima, xoolahan iyaka, awaabida carartay baa ku sugan oo ka awaabid ilwaxshi, ugaarta carartaydooda oo kaleeto ah. Famaa nadda, waxa carara, minkum adinka, minhaa, xoolihii xaala ay ka mid yihiin, fasnacuu, sameeya, bihi maaga hakada, sidaan ku sameeya bir wey. Famaa nadda, wixii carara, minkum calaykum, adinka wixii idinka carara bu yidhi wey, minhaa, xoolihii xaalo uu ka mid yahay, fasnacuu, sameeya, bihi maaga hakada, sidaan ku sameeya. Qaala, wuxuu yidhi Raafic ibni Khadiij: qultu, waxaan idhi, ya rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiyow, inaa anaku laaqu lcaduwi, laaqul caduwa, colka kuwa la kulmayaa nahay, laaqul caduwi, colka kuwa la kulmayaa nahay, qadan, berri, berri cadowgii ayaan rajaynaynaa fooda inaan istarno. Walaysa, mana ahaanin, macanaa anaka maceena muddan, midi maysan ahaanin buu yidhi. Midiyo aan markaas waxoola ku qalanana ma sidano, laakiin warmihii iyo seefihii loogu talagalay cadowga ka hor inaysan waxba sii taaban loogu talagalay baan sidanaa, ee midiyo xoola qaliinka kaliya aan ugu talagalanana ma sidano. Afa nadbaxu, miyaan wax ku gowracnaa, bilqasabi, qasabka wax ma ku gowracnaa buu yidhi. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya, wixii xoolaha dhiig ka daadiya, wadukira, laguna xusmo, lagu xuso, ismullahi, alla magaciisa, caleyhi, maaga korkiisa, fakuluuhu, cuna buu yidhi. Laysa sina, iligii iyo wadufra, cididii maahane. Laakiin waa xaalatulidiraarka, ogow, waa xaalatulidiraarka. Marka waxaa laleeyahay waxa xoolaha dhiig ka daadiya, bismillaahina la yidhaahdo, waxaas cuna, oo sidaas neefkii sidaa ku dhintay inta dhiig laga daadiyo bismillahi la yidhaahdo sidaa ku dhinta cuna hilibkiisa marka laleeyahay, waa xaalatulidiraarka. Ama xaalatulikhtiyaarka in la gowraco oo markaas hungurigiisii iyo markaas la gooyo waa waajib, hunguriyadiisii iyo la gooya waa waajib markaas aan si kale wax ku xalaal noqonayn. Waa xaalatulidiraar. Waad arkaysaa qaswa, dagaal baa lagu jiraa, midiyo lama sitaa la yidhi, wax wax lagu gowraca lama sito, seefihii dagaalka loo soo afeeyo o loo soo sumeeyey oo cadowga loo soo sumeeyey oo loo soo afeeyey waxaan ahayn lama sido, lama sido. Fakuluuhu, cuna buu yidhi, laysa sina, iligii iyo wadufra, cididii maahana. Wasauxadithukum, waxaan idinkaga sheekaynayaa buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, can dalika, can sababi nahyi dalika, sababta loo reebay siniga iyo dufriga, sababta loo reebay baan idinkaga sheekaynaya. Wasauxadithukum, waxaan idinkaga sheekaynaya, can dalika, can sababi nahyi dalika, siniga iyo dufriga sababta reebitaankoodaan idinkaga sheekaynaya. Ama sinu, iligii, fa cadmun, waa laf, waa laf iligu. Laftana tanjiiskeedaan la ogolayn, sababta waa madcuumu ljinni, tanjiiskeedaan la ogolayn. Wa ama dufru, cididii, fa mudulxabashati, fa mudulxabashati, waa xabashida midideedii buu yidhi. Xabashadana waa nasaaro, nasaaradana tashbiiheedaan la ogolayn. Macnuhu sidaas weye. Fa mudulxabashati, xabashada midideedii weeye. Waa birta imi xabashadu wax ku gowracta bu yidhi. Marka xabashaduna waa nasaaro, waa ahlu kitaab, ahlu kitaabkana waxaan la ogolayn tashbiihoodaan la ogolayn bir wey. Wallahu aclam.